Idiba soo dhawaada dhammaantiin. Salaan gobeed walaalo Nayla. Dhammaantiin. Cabdilqaadir oo kabahan toos u xidhanayaaye, Ilaahay kuuma sama darnaadee. Awowgay hooyada bay sheekadu kasoo bilaabmaysaaye. Awowgay hooyaday dhalay wuxuu ahaa shiikh weyn oo caalima oo magaalada laga yaqaano oo cilmiga loo daba fadhiisto oo dadka kutubta u mariya oo magaalada magac iyo muunad xag Ilaahay iyo xag bini-aadan iyo qaryada markaa la degan yahay meel kasta magac iyo muunad kule buu ahaa awowgay.
Haye.
Awowgay markuu sidaa ahaa, Cabdilqaadir oo ayayday uu guursaday, awowgay wuxuu dhalay caruur ay hooyaday ku jirto.
Haye.
Hooyaday wuxuu baray iyo caruurtiisa oo dhanba wuxuu baray diintiibuu baray, diintiibuu ku tarbiyadeeyey, kutubtiibuu dhigay, qur-aankii xaafidiin buu ka dhigay, tafsiirkii 30-ka jis buu baray, gacantuu ku qabto cilmigii Ilaahay ku manaystay ayuu caruurtiisiina ku shubay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyaday waxay noqotay gabadh sheekhada caruurtiisoo dhan uga dhow, aada ugu dhiga nugul, si fiican u baratay, maskaxdeedu furan tahay, wax kasta sida cajalada u qabatay, aada moodaba qof dhaxalkiisii kala wareegaysa inay tahay oo kale.
Maasha Allah. Haye.
Amiira walaalo, calaykum asalaam, soo dhawo qaaliye. Cabdiqaadir oo markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday maantii dambe ay hooyo soo weynaatay, gabadh weyn bay soo noqotay, hooyo tamaandhay soo noqotay, hooyo maasha Allah bay soo noqotay, hooyo ubax yaro bislaaday bay noqotay, hooyo de hooyo qurux bay lasoo kacday.
Haddaba hooyo.
Waa hooyo.
Haye, macaa hooyaan ka baxsanay rabadaantaas. Haye.
Dawa ilaa hadda wax wanaagsan baa sheegay, hooyo inay qurux lasoo kacday.
Haye.
Hooyo markay qurux lasoo kacday, Cabdilqaadirow, markay madrasada ka timaado, meelaha kutubta kusoo dhiganaysa ay ka timaado, ina yaroo reer iska macaliish macaliisha ka dhashay oo agoon ah oo agoon kusoo koray oo aan waxba baran oo isagu aqoon diimeed iyo aqoon maadi midna lahayn ayaa hooyo ku wareega.
Haye, adkaatay. Oo aabbuhu dhinta?
Aabo, aabahee hooyo markaasayba tamaandhe noqotay.
Haye.
Aabo misagaa jira.
Adigu
Aabo lama garanayo ciduu noqon doono, ma royal buu noqon doonaa xitaa cidi ma oga aabo ciduu noqon doono. Caawa aabaha ciduu noqon doono ma oga xitaa, ma royal ba, ma Maxamed Cumarka halkaa kasoo qaylinaya, ma mid kale, ma garanayo.
Haye.
Hooyo iminkay tamaandho noqotay, madaxa la kacday.
Haye.
Wiilkaas unbaa ka wareega. Markaa qofku markuu aqoon leeyahay, qof sidiisoo kale aqoon leh buu raadiyaa.
Haye.
Hooyaday markaa way iskula weyn tahay inanka yaree jaahilka ahee agoonka ahee reerkoodu iska maashaalaysan yihiine, nolosha iska dhexe hoose ay iskaga nool yihiine, walaaladiis baa xoogaa wax yar barbarta, laakiin isaga waxna lama baro. Hooyo aad bay iskula weyn tahay, ma rabta inay la hadasho.
Haye. Aamina, thank you walaal. Haye.
Maalin kasta way ku wareegtaa, maalin kasta wuu ku wareegaa, maalin kasta wuu ku wareegaa, maalin kasta wuu ku wareegaa, maalin kasta wuu ku maalintii dambe ku tir, "Waa kaalay, maxaad rabtaa horta iigu wareegtaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan raban kuugu wareego, bal jaanis si aan kuu sheegay." Qofka marka time la siiyo ayuu wuxuu kuugu wareegayo loo dee uu sheegay. Jaanis bay ma siinaysa, bal horta jaanis si iyo quur jaanis.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo jaaniskii bay siisay.
Haye.
Hooyo waxaa ku dhacay jacayl aan la arag, la maqal, noociisa hore loo arag, shaybaadhadu aanay soo sheegin, dhakhaatiirtu markay isku tagaan noocan oo kale ma soo sheegin, culimada diinta ee qur-aanka dhigtaa ma soo sheegin, kuwa caamada ee meelaha wareegaa ma soo sheegin, qolada Hollywoodka iyo filimadu ma soo sheegin. Jacaylka hooyo ku dhacay noociisa hore looma maqalba.
Adkaatay yaa.
Hooyo jacaylka ku dhacay hortii horeba looma arag.
Haye.
Hooyo iyo inankii yaraaye jaahilka ahaa bash bay isku noqday.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, hadday bash isku noqdeen, beerahay tagtaa hooyo, beerahay aadaa. Beeraha markay aado, maalinta ay beerta aadayso ayay ku tiraahdaa markaa.
Layn layn baa guriga ugu jiro. Dee awoowey xaafadiisu xaafad iska nimcaysan bay ahayd, beerana way lahaayeen, xaafad iska yara ladanoo maashaalaysanna way ahaayeen. Taleefon baa guriga ugu jira, taleefonkaa guriga ugu jiro kala soo hadlaa. Maanta nooca xilliga noocaasa waxaan imanayaa beerta, beertaasi tagtaa hooyo, beertaasi ugu tagaa, beertaasi ku wada hadla, ku sheekaystaa.
Haye.
Cabdilqaadir, markay halkaa marayso maantii dambe wiilkii wuxuu ku yiri hooyo, waxaad samaysaa, aniga haddaan iminka kaa doonto aabbaha ima kaa siinayo. Lamber 1 agoon baanahay, lamber 2 dee nin cilmi diineed iyo cilmi maadi midna dhigtay ma ihi. Aabbaha waa nin caalima, wuxuu kula doonayaa nin caalin ah, ima kaa ogolo. Aniguna adiga haddaan ku waayo geeri baan ka xigaa, adiguna waad i jeceshahay, jacaylkana waan iska samaysanay. Waxaan doonayaa inaan ismehersano labadeenu. Markaan ismehersano waan kugu ilaashanayaa uun meherka. Markaan ismehersanona kadibna de aabbo markaasaan ku weydiisan doonaa, odhan doonaa gabadhii mehersada isi.
Haye, horta jacaylka ma aaminsantihin habla ma idinku dhacay horta weligiin jacayl? Jacaylkan laysla baxsanayo muxuu ahaa? Jacaylkan habaarka qaba ee gebigaaga qiimahaagii la ridayo ee lagu meherxadayo ee la iska kaa wadanayo sidii neef xoola ah, waxaas jacayl maaha, waa khasiisnimo. Ku soco, waxaas waa khasiisnimo wey.
Ramadaan kariim hooyo.
Yaa.
Ramadaan mubaarak hooyo.
Ramadaan mubaarak, laakiin waxaasoo kale wax loo dul qaadan kara maaha. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, hooyo way ka yeeshay, meherkii baa dhacay labadooda ah.
Haye.
Muddo kadib markay meherka way isku ilaashanayeen uun, muddo kadib markay isku mehersanaayeen buu maantii dambe ku yiri dee xaajigaagii baan ahay, xaaskaygii baa tahay, jacaylna wayna hayaa, anigay adigu bash baynu isku nahay. Dee gaalada waa inaynu layno, ajar baa laynoo qoraya.
Waxaasan idiin sheegayay dee wakaas. Haye.
Gaaladii ogolaatay hooyo in la laayo, gaaladii lalaa Cabdilqaadir oo lootari baa yimi. Lootarigii markuu yimi, lootarigii wuu soo weynaaday. Hooyo way u sheegtay wiilkii, waxay ku tiri inaadeeru de hawshaasaa jirta. Wuxuu ku yiri kuma dayici doono inta aan noolahay, garabkaagan taaganahay, waxna kuguma dhici doonaan. Raganimadii shalay aan kugu mehersaday, kumaanan mehersanayn inaan kulu gooyo, kuma mehersan inaan ku bahdilo, kumaan mehersan intaan anigu ilmo waxaweye dhexdaada ku beerto inaan haddana kugu dafiro oo aan kaaga faa'iideysto. Waxaan kugu guursaday jacayl, inaanan ku waayin, in lay kaa siiyo, inaan gayaan isku qalmo noqono. Maantana garabkaagaan taaganahay, in yarna liici maysid, aabbana waan u imanaya. Raganimadan kugu guursadaan aabba ugu imanaya.
Haye, Fu'aad lagugu dhufay qasaa la xoreynaya kulaha. Qasama hablaha Soomaalida lugahoodu dhex gashay qasi qasi waxaa ku taallaa halkaas iyo waxaa ku taallaa meel Ilaahay og yahay. Ku soco. Anugu jacaylkan khasiisnimada waan kasoo horjeedaa. Jacaylkan aaminsanaya waxa weeye jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa ee labada qof markay wada sheekaystaan reerkas ka soo doonayaan, laakiin jacaylkan ugu leeyahay aan kula baxsado jacayl khasiis weeye. Ku soco.
Cabdilqaadir, hadday isku ilaashanayaan dhalinyaranimadu, waxaa la yidhi dhalinyaradu intay geed ka boodaan bay tale ka boodaane. Wiilkii wuxuu yidhi hooyo waan ku wanaajinayaa, in yarna xumaan hayga filan. Uu iskeeno odaygii buu u yimi awoowe ahaa. Wuxuu ku yiri odayow soo dhawow, aabahay baa tahay, adeerkay baa tahay, adeer Soomaaliyeed baa tahay, aabahay baa tahay, aaba Soomaaliyeed baa tahay. Anigu reerkaagaan kusoo biiray, gabadhaada waan ismehersanay, uurna way ii leedahay, inaad isiisana waan doonayaa, xaal iyo xumaynaya madaxana waan dhiganayaa. Gabadhaa umaanan mehersan xumaanan xumaynayo, laakiin waxaan u mehersaday inaad adigu ii diidan ka baqay, hanti aanan haysan aawadeed baan u mehersaday, caqabad dhexdeeda timaado awgeed baan u mehersaday, xaal iyo xumeyna madaxaygaan dhiibtay.
Haye guys, hablaha yaryare ama wiilasha daawanaya hal talan siinaya: weligiin ha isku dayina meherxadka. Meherxadku wax diintu ogoshayna maaha, waana xaaraan. Ha isku dayina.
Ha iga degdegi royal.
Ku soco.
Sheekada dhammaadkeeda siin waanade, gacalka iska boobin.
Haye gacal.
Sheekada dhammaadkeeda ayaad hablaha yaryar iyo inamada yar dhigaha sii fura ku dheh.
Haye.
Way adag tahay sheekadu, saad mooday maaha.
Haye.
Cabdulqaadiro, waxa dhacday hooyadii halkii baa la isku siiyey, aroos hagaagsan baa loo dhigay, walow awoowe ka naxay, walow awoowe shiikh weyn oo caalim ahaa, walow gabadhiisii uu diinta baray aanu ka filanayn inay dabamartayso nin iska guursato.
Walow aanu ka filanay, walow haddana way ku qabatay, qadar alla waa la qaataa. Hooyo ilmay dhashay, ilmihii markay dhashay inan buu ahaa. Inantii markiiba way shafeecday, meer baa loo sameeyey kale, waa la isku gelbiyey, waa la isku wareejiyey, guri baa la geeyey. Awoowe maaha markaa, waa aabo. Wiilkan markaa aabahay weeyaan. Aabo walaaladiis col buu leeyahay, walaaladii col buu leeyahay oo wuxuu ku neceb yahay maadaama ay hooyadii walaaladiis waxbarto, isaga aan waxba la barin. Walaaladii iyo hooyadii iyo waxaba uu ku yaro kacsan yahay. Wuu kasoo tegayo meelo beera ah oo webiga u dhow ayuu guri ka qabsaday, guriguryo baa waaweyn ka qabsaday. Halkiibuu guryihii soo ootay, beer buu ka tabcaday, beertii baa u dhashay. Hooyada banifatuunay u noqotay, hooday u noqotay. Gabadh labaad bay u dhashay. Gaadhi yar buu soo iibsaday. Hooyo wuxuu ku yiri: "Boqoradii ahow, halkaa ii fadhiiso, cuntadaa kari, cun, cab, seexo. Markaad guriga ku caashisto, guriga hortiisa iska soo fadhiiso, beeraha iyo akhtarkaa iska daawo. Boqorad baatay, wax laale waxaad magaalada uga baahan tahay anaa kuu doonaya."
Haye.
Wax alaale waxay magaalada uga baahato, gaadhigiisa yar buu kaxaystaayo magaalada uga doonaa. Meeshii beerihii wuxuu ka noqday aaba nin magac leh ayuu ka noqday. Gabadhii markay dhashay hooyo, gabadhii hore way dhimatay, gabadh labaad ay dhashay. Gabadhii labaad ay xoogaa jirto bay aniga i dhashay oo gabadh ah.
Haye.
Cabdilqaadir oo aaba tolkii waxay yidhaahdaan naagtii saddex gabdhood bay isugu xejisay, wiilba uma dhasho, qaybta wiilashaba uma dalooshaan u malaynaynaa, maba taqaanaba, ma taqaano meesha wiilashu soo maraan, dhinaca wiilasha uma seexato. War naa guurso, war maxaadaad wax guursanaysay maad mid adigoo ku soo labayso oo wiil kula shaqeeyo, ku garab istaaga, kuu dhashay guursatid. Halkaasaa durbaan laga tumaya.
Haye.
Hooyadaydaa kumaanlabidaa uma joojiyo aabe, tii saasuu ka wataa. Hooyo indhihiisuu ka jecel yahay, annaga saasuu noo koolkooliyaa. Aaba markuu beeraha ka yimaado, hadduu yimaado, hooyo xoogaa hawshii la yara rafanaysa, dhinacuu ka galaa, dhexduu xidhaa, dhinacuu ka galaa. Annaga uu noo meydhaa, kareem jirkoo dhan saliid buu nooga mareeyaa, dharkuu noo xidhaa, uuna cuntaysiiyaa, uuna seexiyaa, dhabtiisaan ku seexanaa. Hooyo hawsha ula qabtaa, canjiinka u dambeeya ula sii qoosha. Marka uu hawshoo dhan la dhameeyo, markaasuu intuu masaakeeyo guriga geeyaa, qaada isagoo sida ayuu qaadaa, qolka geeya.
Adkaatay, waa beeraha dhexdoodii cajiinkii buu la samaynayaa islaantii. Maasha Allah, waxaasay jecelyihin hablaha Soomaalidu. Romantiga waxay yaqaanaa ninka cajiinka la qaraaca. Ku soco.
Romantic kama maqna mar hadduu caruurtii kula korinayo, ilmihii kaa seexinayo, ilmihii yaraa kasoo maydhaya, hadduu isku saxaroodo aanu ka khashaafin odhan de ilmaha de waxa loogu talagalay, adiga lagugu talagalay, ka hagaaji. Canjeeladii uu garaacayo, kula dubayo, day hadduu dabka kuu saaraya kaaga soo dhigayo, adigii kuu soo maydhayo, kuu misaajaynayo, ku qaadanayo. Romantic bade kama maqna bade. Romantic ma shamac la shido iyo ubax la daadiya, romantic ba kaa kama maqna.
Haye.
Hadday halkaa marayso, Cabdilqaadir, aaba nambarkiisana sii ah, qaar baa durdaba ku qabsaday, adkaa tag.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kuwani gijaday ku daaleen. Dee nin ma rabtaan, waxaad rabtaan qof gijada idin gala, ku nin kuu kala guursada. Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Ilaahay kuma soo darnaadee, hooyo wiil bay dhashay, wiil bay ku xojisay, wiil kaley dhashay, wiil kaley ku xojisay, wiil bay dhashay.
Haye.
Sideed waxay isku xojisay lix wiil, sideed wiil bay isku xojisay, sideed wiil.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabba saasuu noo wada koolkooliyaa. Labadeeda gabdhood wuu ka jecel yahay wiilasha. Waxaan dareenaa inuu annaga naga jecel yahay wiilasha, na soo dhawaysto, na koolkooliyo. Gabdhaha Soomaalida ee rag ee faamiliyada Soomaalida markay inta badan waxay sameeyaan laba gabdhood ay isku xigaan, gabadha weyn baa wax loo soo iibiyaa, gabadha yarna waxaa la dhahaa ka sugto taa dharkay ka yaraaday ama xidho. Aabahay saa ma sameeyo, labadeydaba uu naga soo sima. Haddii wax noo soo iibinayo, isku wax buu noo soo iibiyaa, isku wax buu noo keenaa, isku si buu noo qaataa. Suuqa hadduu tegayo, uuna gaariguna siiya, shirkuna sii saartaa labadeeda gabdhood, uuna kaxaystaa, suuquna geeya, uunala soo adeegaa, wuxuuna baraa sida loo soo adeego maadaamaanu gabdhanahay, uunala sheekaystaa, uunala saaxiibaa. Labadeeda gabdhood iyo aabbahayo waxaan nahay saaxiib dhexdooda aan la fadhiisan.
Maasha Allah.
Saaxiib kale ma lihin, aabaanu saaxiib lana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Madarasadii baan dhiganay, qur-aankii waan xifdinay, alxamdulilah. Gurigii baan joognaa, iskuullada kasoo dhiganaa, maasha allaysannahay.
Cabdulqaadir oo gabadhii walaashay ahayd 15 sano markay soo gaadhay
Haye.
ayuunbay gabadhii nin keensatay. Naa walaal, miyaad guursatay? Haa. Oo lamaad sheekaysanbo, iimaad sheeginbo, nin baan wataay, waxba imaad odhanay, guursade. Ma guursatay?
Haye.
Haa, guursatay. Gabadhii oo la guuriyo, loo gelbiyo, ninkii baa loo wareejiyey. Anigaa haday. Walaashay markaa 2 sano iiga weyn tahay, 13 sanaa jira.
Haye.
Tayadii hadday bilaabmaysaa Cabdulqaadir oo oday abti iigu beegan oo Maraykan jooga ayaa wuxuu la soo hadlay hooyada. Wuxuu ku yiri, gabadhaadi weyneed ma la guursaday? Haa. Tii yareed baa ku hadhay, Nimco. Haa, Nimcaa hadhay. De wiil baa ii joogay, ka waran haddaan wiilkayga iyo gabadhaada isa siino oo gabadha laguu soo kaxeeyo, gabadha hal 13 sanaa jira, oo gabadha laguu soo kaxeeyo, gabadha halkan laguu keeno, dee gabadha iyo wiilka aan isa siino.
Adkaad. Waa kow.
Hooyaday waxay tiri, dee bal aabaheedna waan la soo tashanaya, waan kugu soo warcelinaya. Aabaa yimi, waxay ku tiri, gabadhii wiilkii walaalkay halkaa joogay ayaa inaga soo doonay, ninkaa Maraykan jooga, ka waran haddaynu siino?
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi, maasha Allah weeyaan, gabadhu Maraykan bay inoo aadtahay, nin Maraykan jooga guursanayo oo iyadoo yar buu calafkeedii usoo baxay, oo si kale marka loo eego waa walaalkeedo, waa maasha Allah, waan ogolahay. Waa laga yeedhay, waxaa laygu yidhi, Nimcooy, nin baa ku soo doonay, maasha Allah, Maraykan buu joogaa, alxamdulilah, waa in abtigaa iyo abtigaa baa dhalay, baarakallah, waa lagu siinayaa, ka waran?
Oo naftaabaa ku haysa laftirkaaga. Haye.
Bal aadba alxamdulilah, maasha Allah, baarakallah baa kusoo dhameeyey.
Haye.
Hooyaday waxay ku tiri, maasha Allah, waan ogaa waxaa dee inaan adigoo aanan kula tashan ayaaba walaalkay ku iri okay, waxaan ogaa inaad ogolaanayso, inaad baariyo tahay, inaad waalidka u jilicsan tahay, inaad sidan tahay, inaad kan tahay, inaad keer tahay. Taash baa lay saaray ammaana.
Waan gartaa.
Taleefon yar baa laisoo iibiyey. Waxaa la yidhi wiilka iyo gabadhu waynusa siinay, waa la iskaaga siiyey. Markaa doonistii oo reedha way dhacday, laakiin meher ma dhicin. Wiilka iyo gabadha iyagu ha wada hadlaan. Wiilkii waa lala hadlay, gabadhaasaa laguu doonay. Anigoo lay sheegay in wiilkaasi isoo doonay, taleefon baa laisoo iibiyey, wiilkii wuu ila soo hadlay, xaafadii biil buu u bilaabay.
Haye.
Xaafadii hadduu biil u bilaabay wiilku, markaa ma 24-ka saacadood hal mar buu ila soo hadlaa iyo bilahan iska waran, fiican tahay, alxamdulilah, ma wanaagsan tahay? Haa. Maxaad qabataa? Waxaasaan qabtaa. Haa, okay, soo ma fiicnid? Haa. Wax miyaad u baahan tahay? Haddaan wax u baahanahay markaa aana u baahnayn uma baahna waan ku idhaahdaa. Okay, way salaamo salaamo, wax kale isma raacino.
Haye.
Waxay yidhaahdeen markaa ha soo korto, maadaamay 13 sano jirto, 2 sanoo dambe ugu yaraan ha jirto oo ha soo korto, markaasaa meher ku dhacaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabahay suuqi baan u raacayo, waan ka imaaday, suuqi baan u raacay. Aabahay igama hadho, wuxuu yidhahdaa, hooyadaa kaale maxay u baahnayd? Kaale u dooq adigaa gabadha, ma waxanay u baahnayd? Ma waxan aaba dharka, kareemada, cadarada, adeega, shoobinka, waxaba isagaa hooyo usoo gado. Hooyo gurigaa kama baxdo.
Haye.
Maalintii dambe hadday adkaanaysaa, annagoo bakhaar saa u jirna, hooyo, aaba iyo anigu aan bakhaar saa u taaganahay, baa albaabka waxaa ka soo galay nin u eeg qaanac qaanac, calaashan qamarji qamarji, qof dee laga baqo, maxaafadahoo dhan laga baqo, iska bahalki bahalkii ade, xayraan xayraan ah, nin xayraan xayraan ah wuxuu ka soo galay albaabka.
Haye.
Wejigiisa iyo indhihiisa iyo dee xoogaa laga dareemayo inuu dabaajiir dabaajiir yahay ayaa kasoo galay.
Adkaata. Aduu Mahad Cumar oo kale.
Aada u weyn.
Iyo Fu'aad iyo Xuseen iyo Maxamed Cali iyo ku soco Meygaag iyo Cabdiraxmaan iyo aduu mid u eg. Adkaata.
Mid u eg.
Royal xitaa laftirkiisa Royal ku dar, ha ka tegin, hayga reebin ragga, hayga reebin, ku soco.
Qof isaga iska faya.
Aad iyo aad.
Maya, uma eka inamadaa sharafta le, uma eka, mid qamarji qamarjiya weeyaan.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday, markuu kasoo galay buu wuxuu yidhi, ow adeer, salaamu calaykum. Aaba markaa intuu si yasan u eegay oo saa u eegay sidii qof hadalkiisa diidan ayuu kasoo jeestay.
Haye.
Markaasuu haddana uu soo wareego, adeer, miyaadan maqlayn salaanteeda? Salaamu calaykum baa ku uri, seeta adeer, iska waran ayuu ku yiri.
Haye.
Markaa aabo hawsh hoos buu eegayaayo, ma eegayo ninkan, ma doonayo inuu salaanta ka qaado. Wuxuu leeyahay, aabo, shaygan ka waran, kan kale ka waran. Markaasuu intuu hortayda saasuu istaagay buu yiri, maasha Allah, tabaarakallah, qurux baa kugu dhammaatay, magacaa walaal? Markaasaan ku idhi, Nimco. De aniga aabahay saaxiib buu iga dhigtay, Qofkii ila hadla inaan la hadlo dee ay weligii imuu odhan qofka markuu kula hadlo ha la hadlin, imuusan barin. Markaa wax caadiya normaal ah, aabahayna waa la socdaa, umaanan arkayn markaa wax weyn. Magacaa Nimco, ma Nimcaa lagu yidhaahdaa? Haa, uu qoslayaan qoslayo aabahay ilkaha soo dhaqaaq biigu yiri si markaa xoogaa yar karooxa. Aabahay markuu sidaa iila hadlay xoogaa waxbaa igu soo dhacay. Waxaan sii aabaha ninkan markii horena muu salaamin, markii dambena muu salaamin, iminkana markaad adigu la hashay waa kan sida karooxa aaba kuugu jawaabay. Fiishii cilla waxbaa ku jiray, aabaha raac.
Haye.
Aabaha iska raac.
Haye.
Aabahay markaan iska raacay gurigii iska nimi. Gurigii markaan iska nimi aantii xigtay anagoo rabna inaan aaba baxo, ila waan u bartay inaan aaba raacan, soo labistay buu guri guriga joog hay raacina. Markaasaan kuhi waa ii leedahay guriga joog, aniga weligeyba waan ku raaci jiray, waan kula soo adeegi jiray, waan soo labistay, waan ku raacayaa, maxaad ii leedahay? Markaasuu intuu isyar qabtay aaba baygu yidhi haye inakeen aaba inantaydii. Aaba weligii hadal xunna ma odhan, weligii kelmad adag ima odhan.
Haye.
Waan raacay. Maantaa maan soo arkay ninkii Cabdilqaadir ow maantii ku saddex ahayd waan raacay ninkii maan soo arkay. Guriga haddaan joogo maantii ku afar ahayd, taleefonkaygii yaraa xaguu ka keenay? Maadoo rooyalaa soo siiyey, maanigaa siiyey, ma cid kalaa siisay, garan maayo. Waa kan ila soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Nimco ii waran walaal? Waan fiicana. Waa qofma? Waa wiilkii baqaarka maantii miyaada garanay oo lambarkayga yaa kusoo siiyey? Laysoo siiyey lambarkaaga. Iska waran, sooma fiicnid? Alxamdulilah wanaagsan. Inanku waaba sheekeyahan hadal yaqaano oo sheekada suu u dhigdhigayo oo qof furfuran oo markaba dadku markay kuu sheekeynayaan dadka qaar baa ka fikira maxaad qofkaa ku tiraahdaa, qofkaa maxaad ugu sheekeen, qofkaa. Anigoo kale anigu waan kasii fikiraa qofkaa maxaad ugu sheekeen, laakiin dadka qaar baa markay saa kuusoo galaanba kuu sheekeynaya oo furfuran oo iyagu sheekadii furfuraya.
Adigaaba ka fikira sidaad usii sheekeynay.
Anigaygan hadda sheekada wadee Faadumo ah, haddaan qof israahdo la hadal, aniga waan ka fikiraa qofkaa maxaad ugu sheekeyn, inuu qofku isagu ii sheekeeyo mooyaane oo sheeko kasoo guuriyo. Inankan markaa waxa weeyaan waa inan furfuran oo
Yaa anaga hadda noo sheekeynay markaa?
Dee ilaa iminka waan soo guuriye, waan idinku shubay, wixii laygu soo shubay baan idinku shubayaa. Laakiin iminka markaad igu tiraahdo daqiiqadaad igu tiraahdo waan soo baxsanayaa ee sii sheekaas, anigu garan waaye waxaan ugu sheekeeya tiimka.
Ku soco.
Haa, markaa dadku way kala yahansan yihiin oo dadka qaar baa markaba sheekada heli og oo dadka de furfuro oo u sheego oo waxay sheegaan aan garan waayin.
Haye.
Cabdilqaadir oo inanku waa inan kii lay siiyey ee Maraykanka joogay, waa nin xidhxidhan. Adigu waa tamaandho layiri daqiiqad usii sheekee. Markuu ila soo hadlo wuxuu ii sheega ma garto. Sooma fiicnid, xaafadu sooma wanaagsana, sooma fiicnid, haa haye way salaama. Waa tamaandho ka dhammaan weyda walaalaya, leegta saara biliis intuu soo noqonayo Royal.
Haye.
Laakiin wiilkani saasuu u kala dhigdhigaya. Cabdiqaadir, inankii waan la sheekaystay ilaa hadda walaatinimo iyo waxba iima weydiin. Waan la sheekaystay, waan isku furfuray, waan u sheegay noloshaydii, wiil in laysiiyey baan u sheegay, Maraykan inuu joogo baan u sheegay, xaaladii oo dhan baan u sheegay, wixii oo dhan baan u sheegay.
Haye, calayhi salaam. Haye.
Haddaan u sheegay wixii oo dhan aan u sheegay, Cabdiqaadir, oo wiilku ila sheekaysanayo oo la sheekaysanayo, wiilku sikin kasta uu soo waca. Aabbahay ka go'ay, hooyaday ka go'ay, walaaladay ka go'ay, qol baan ku jiraa, beerkan dhulka ku haya, haye kow, haye markaana haye wallaahi saasaan haya.
Haye.
Aabbahay wuxuu leeyahay wiilkii ayay gabadhii way isfahmeeno, waa wiilkii Maraykan joogay iyo gabadhii way isfahmeeno, wiilkii baa gabadha u sheekeynaya.
Waa kow.
Anigana faleembo kale igu socota.
Royal baa cidlo kaa helay. Royal cidlo kaa helay, la isku habaaray.
Cidlo iga helay.
Haye.
Anigana faleembo kale igu socota. Aabbo iyo sheekadii gurigii furfurnaantii iyo inankii markuu ila soo hadlo Maraykan joogay, daqiiqadeera uu ila hadlayo waan dhibsanayaa. Markaas waxaan leeyahay haye waa fiicanayda, maasha Allah, alxamdulilah, bele ma jirta, hadday jirtana ma buurna, salaama qad kii biilkay soo siidayay Maraykanka joogay.
Haye.
Inankii haddaan sheekaysanay, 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 saaxiibtinimo, asxaab, sheekaysanay, isku dheeraanay. Waxaa jira qof intaa saaxiibtinimada u sheekaysataan hadhowna saaxiibtinimadu jacayl isku rogto, waa duniya waayaheede. Cabdulqaadirow, sheekadayadii jacayl ba isku rogtay.
Waan gartaa.
Markaa waxaan ka fekeraa wiilkii maantii qaabka darnaa ee sidaa u eekaa Ee foosha xumaa, ee qamarji qamarjiga u eekaa, ee gebigiisa oo jirijiriga iyo dabaajir dabaajiirka u eekaa, sidee ayuu hadday xidhiidh ila ninkaa laguma meherine oo meher kuguma dhicine, kanba waad guursan kartaa, waa gayaankaaye, laakiin seebuu kuugu qalmi karaa kan? Say qalbigaagan usii janjeera, sidaad usii jeclaanaysa, say wax yihiin, kaas isagaa kuu qalmaba. Naftayda mararka qaar waxay ka fikiraysaa ninkaasi nin qurux badan maaha, waa nin fool xun, kuuma qalmo.
Oo ninka foosha xun idinma qalmo miya, hablo? Ku soco.
Ma ii markaad gabadh qurux badan tahay, nin dee may foolxumada Ilaahay, quruxda iyo foolxumada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu inaga abuuray suuradta ugu quruxda badan, laakiin marka qofku dee jiri jiri u samaysan yahay oo qof dee laga cabudubilaysanayo, markuu dadka agmarayo iska qaylinayo oo bilaa akhlaaqo oo qawadayo, oo dee qofkaas dee foolxumada waa taas. Cabdilqaadirow, kabo iska yar baxay kuya macalin iska macanaysan buu iska xidhnaayo, surwaal yaroo iska wuxuu iska xidhnaa uskag iska laho, dee qof aan labisnayn oo dhinacna ka dhisnayn buu ahaa maantii baqaarkaan ku arkay. Laakiin hadalkiisu waa top, very top.
Maasha Allah, haye.
Muddo markaan inankii la sheekeysanayay, muddo la sheekaystay, muddo la sheekaystay, muddo la sheekaystay, ayuu maantii dambe wuxuu yiri: "Waxaan doonayaa caawa inaan is aragno." Xageen isku arkaynaa? Beertaan isku arkaynaa. Caawo maaha, waa galab, galabta beerahan isku arkaynaa. Ma beerahan isku arkaynaa? Haye. Galabtada xalay oo kale uu ileeyahay, galabtadaas caawa oo kale uu ileeyahay, beri galab waan is arkaynaa. Waan sugi kari la'ahay, habeenku dheer ah, habeenku dheer ah. Marka waan eegaa saacadaan eegaa, ma dhaqaaqda, waa 8-dii, waa 9-kii, waa 10-kii, waa 11-kii. Saacaddu waxay ila tahay 10 saacadood. Saacadda keliya 10 saacadood bay iila dhigantaa sugitaan la-aanta aan sugi kari la'ahay. Cabdilqaadirow, haddaan meeshii joogo.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waaba dad gamcaha ku wada sitaa dadkani adduunka Ilaahay. Annagu markaan 14 iyo 13 jirnay macashukaansi maanan aqoon. Horta hablaha iyo inamada show, hablaha hore caqliyeysa show. Ku soco.
Cabdilqaadir, waan sugi kari la'ahay. Maantii dambe galabtii baan tegay meeshii beertii, iska sii xaadiriintaa sii labistay. Goordhowba halkaa waxaa kusoo baxay inankiiyo mooto wata, mootada labada lugood leh, mootada caadigaa dee. Soomaalida qaar baa mooto waxay u yaqaanaan bajaaj. Bajaaj maaha, mooto. Mooto wata oo labisan oo suudh xidhan oo dhexda saa uga xidhay oo timaha soo jartay. Magaalo yaa ugu yar baa layidhi ninka maantaa timaha soo jarta, oo timaha soo jartay oo garhka saa u soo qortay oo karaam yar soo marsaday, oo aad is leedahay ma qorax casaloo sii dhacaysaa mise talo waa tu waaberiyo hadda soo baxday. Indhaha uu kaa qabanayo, ababababa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Isagiiba ahaa oo maantii uu kula foolxumaayo, isagoo kan maanta khatarka waaba isku dhuuq. Inankii maantii sheekaysanay, halkii waxaan ka arkay inankani inuu ii qalmo, halkii waxaan ka arkay wiilkan inaan isfahanay, halkii waxaan ka arkay wiilkan inaan jeclahay jacayl halkii u dambeeyey, halkii waxaan ka arkay inaan wiilkii Maraykanka aanay meesha waxba u oolin, halkii waxaan ka arkay maantii aan lahaa maasha Allah, alxamdulilah, baarakallah, inaan degdegay, reerka iyagu inay isireen, hooyaday aabahay inay ila gaadheen anigoo inan yara. Maanta 14 jir baan, laakiin markii kaalay meherinayay 13 jir baan ahaa. Haddii xitaa maanta aan 14 jir ahaan lahaa, caqligan aan leeyahay shalay aanu igu jirinoo maanta aan noo ku odhan lahaa. Halkiiba go-aan ku qaadanaya. Inankiis aragnay, cabaar sheekaysanay, isoo kaxeeyay oo gurigiibuu soo dhaweeyey oo iska teg. Gurigii baan imi, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Anigu waan ku jeclahay, jacayl meelaan isdhigana waan la ahay, adduunkayga noloshaydii baa tahay. Waxaad samaysaa adigu wax dhankaaga ka waran, wax jacayla ina rabitaan yar ma ii haysaa?" Macdaba ka daa baan kuri, macdaba ka daa, webi jacaylaan saa u dabaalanaya. Markaasay biyuhu mawjuuduhu marna dhinacaa ii tuurayaan, marna dhinacaa ii tuurayaan.
War annaga cibaara aan aragnay, 14 bay ku wada bilaabeen. 14 jirkan baa aniga maskaxdayda ka degi laha. Aniga waxaan sheekada bilaabay anoo nin weyn oo dhowr iyo 20 jira oo gowsooyintu ay laaleegyihiin. Idinkuna 14 baad ku bilowday.
Raggu waa Sidaa dee, raggu waa sidaa, laakiin gabadhu iyadu 12 jir bay gabadh weyn ku noqotaa, laakiin raggu isagoo 18 jir iyo 19 jir iyo 20 jir buu hooyo laxooxisi iska leeyahay. Ma isku mid baynu nahay?
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waan ka carari jiray hablaha berigii hore. Haye.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso, waxaan ku idhi maadaba kada. Wuxuu igu yidhi hadda nin baa lagu siiyey, ad u doonan tahay, maxaa xala? Waxaan ku idhi wax xala ma garanayo, maxaan xal sameynaa? Wuxuu igu yidhi xalka anaa kuu haya, adigu haye ma odhanaysa haddaan xal kuu keeno? Haa, saanan u odhanayn, adduunka baadaan kuu jeclahay. Wuxuu igu yidhi xalku waxa weeyaan inaan Arsenal baa markaa waddanka ka talisa, Royal oo markaaba dee qabsatayba waddanka, oo markaas waa xaaladu waaba waa eriyadii 2000 eriyadeedii. 2000 ma 2006-dii ma igu tiri, 2007-dii meelahaas.